Dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala oo dal iyo dibad baan idinka salaamayo. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waxaynu falanqeynaynaa qodobadii siyaasiga ahaa ee idaacadda Radio Alcadaala oo aynu dul istaagayno wixii ka dhacay, muxuu ahaaye, dalka Qatar. Runtii dee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa yaaban yahay. Saxaafaddu waxay qortay, waxay BBC soo deysay, waxa ay, muxuu ahaaye, daha ka qaaday ka dhacay dalka Qatar. Idinka la yaab bay idinku tahay, laakiin anigu de maadaama ahay nin xoogogaala oo saaxiib laha Geeska Afrika, xukuumaddanna dee lafdhabar u ahayo, dadkii dhex fadhiya ahaa, lama yaabani wixii ka dhacay dalka Qatar. Dalka Qatar wixii ka dhacay waxay ahayd dee wixii ay ku bilaabmatay. Wax kastaana dee wixii ay ku bilaabmaan ayay yihiin oo ay qeyb ka yihiin. Marka ballanta waxay noo fahanteen, maadaama oo madaxweynaha federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ninkii runtii nin qiimo badana oo anigu family friends aanay, uu ballantii qeyb ka ahaa, oo dadku qolooyinkan mucaaradka cusub waxay yidhahdaan Mahdi Guuleed shaqo kuma laha. Midaan idiin sheego, Mahdi Guuleed iyo Farmaajo isku wanaagsanaa, Mahdi Guuleed iyo Cirro way isku wanaagsanyiin, sax, waa arrin runa. Mahdi Guuleed iyo, maxaan ujeedaa, Cirro iyo Saalax Biixina way isku wanaagsan yihiin. Haddaba maqlaysaan, inta badanna madaxda Soomaaliyeed markay doorashadu jirto, ama Damal Jadiid ha noqoto ama Cabdullaahi Deni ha noqdo ama Farmaajo ha noqdaane, nin waliba wuxuu doonayaa madax dhaqameedka dalka jooga iyo dadka saameynta leh sida anigoo kalea inay qeyb ka noqdaan, inay xildhibaanadii waqooyiga influence ku yeeshaan, dadka xaggaa ka imanaya, odayaasha xaggaa jooga iyo campaignka. Qaxtaani waa ninka dhiilalka Geeska Afrika iyo nabadgelyada qeyb ka ah. Haddii Siciid Cabdilaahi Deney Imaaraadku ku guuleysan waayo, Siciid Cabdulaahi Deney, eeg, Imaaraadku iyo Gadartoona janis xiise uma qabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii term uu dhamaysta, nin cusub oo soo baxa mooyaane, xiise looma qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Two terms finish, mana soo baxayo sida iyagu aaminsan yihiin. Sida Xasan wato iyo sida Ilaahay wato hawsheeda taa, laakiin labada dhinacba ma aaminsanaa. Maraykankii maalintii dhaweytoole yimi wuxuu Imaaraadka ka dhaadhiciyey ee Ciro guriga kula kulmayey in wadahadalka loo daayo dowladda Gadar. Hadday dowladda Gadar ku guulaysato lacagta ay bixinayso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimaado, in wadahadalka lagu qabto dalka Gadar. Haddaba maqlaysaa, Gadarna aan la riixin si arrinta Etoobiya, Imaaraadka iyo badda iyo mashaariicdan oo dhani ay wada fulaan, Maraykankuna qeyb ka dego dhulkeenna, Etoobiyaankiina la keeno. Marka qoladan xataa mucaaradkii hore iska aaminsan oo siyaasadii Imaaraadku ka tegayo Taiwan oo Gadar buu qabtay, no, amiir balanta lalama lahayn, waxaan oo dhanna lalama lahayn. Haddaa maqlaysaan, Farmaajo facilitatorka iyo qaybtuu ka yihi. Marka waxaanba adiku dhowrka qaybood ka dhigaysaanba waa one single package. Gaalada waxay tidhahdaa Jesus Christ, Holy Ghost and the Holy Bread. Saddexdu waa andinaju, waana saddex. Haddaa maqlaysaan, international communityga, federaalka iyo Ciro. Jesus Christ, Holy Ghost and the Holy Bread. Soomaali haddaan ku tursumo, Ciise, Holy Ghost rooxaantii, iyo number saddexduna maxay tahay? Khamrigii iyo roodhidii barakada barakaysnaa, sida iyagu u sheegaan. Saddexdaasi maxay isku yihiin? Christianity, diintii Kristanka. Saddexdaasi maxay isku yihiin? Saddexaasi waxay isku yihiin diintii Kristanka. Marka waxaani waa wax team wada shaqaynaya, team caadi wada shaqaynaya. Marka safiirka Soomaaliya ee Gadar fadhiya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ridwan oo Ciraaq fadhiya oo dhiilarka u weyna xariifa ah, laakiin nin muxtarima ee dadka intiisa lagama qaado, de halku siyaasadda kasoo galun baan idiin sheegaya, Ciro ka caawiye. Waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya fadhiya, waa ra'iisul golo Xirsi Cismaan.
Anigaa iminka malaa 2 wiig horteed guriga ugu booqdo, moto ayaa lugta ka yara jiidhay, waa dhaawac, gurigiisu yaallaa, laakiin islaa xaajadiisu waa Muuse Cabdalle. Eeg halka Cirada dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyaan idiin sheegaya, waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya. Ha ilaabina filinka. So waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya. Qodobkaasa caadi maydaan fuqal, codka caadi ma lee maqlaya? Soo hadda caadi ma maqlaysaan? Waayo, good. Safiirka Ciraaq ee Soomaaliya waa Master Ridwan. Markaa shaqada qeyb weyn ayuu kasoo qabta. Dowladda Imaaraadka maxay rabtaa? In haddii caadi fiirsada, in haddii lagu guulaysto siyaasadda ay Gadar riixayso, Gadar iyo Imaaraat iyo Ciro yaa negotiation u ah America, ciidamadii Amerikaanka iyaguna meesha fadhiyay. Haddaa caadi fiirsado, Amerikaanku dagaalka ay ku jiraan, Amerikaanku dagaalka ay ku jiraan waxa weeye sidii Chineska looga saari lahaa Jabuuti. Marka waa inay Etoobiya ku taageeraan inay isticmaasho dhankan, dekad weynna hesho. Imaaraadka waa ku Jabuuti islaayey, iyaguna interestkii Maraykanka qeyb weyn bay ka yihiin. Haddana fahanteen? Marka in Ismaaciil iyo dekadiisi waxaan oo dhani ka baxo Silk Roadka Chinaha ayay baabiinaysaa. Marka in maxaa Maraykanku interest xisana waa dowlad Kristaan Ethiopia taageera. It doesn't work like that. Adduunku wuxuu isku laayaa clash of civilization waxa la yidhahdo weeye. Aragtidaasi waa tucsaam iyo waxaas aaminsanaa dalka ibla ka baxo. Waxaa la isku laayaa economic, haddaa maqlaysaa, internal wars, dhaqaale iyo mabaadi iyo imbaradoriyad iyo yaa power leh. Marka dagaalka Chineska ka dhexeeya Ethiopiankana meesha kusoo riixaya. Ethiopianka waa isticmaalkii weynaa meesha fadhiyay, dekada iyo damac iyo badna way doonayaan, waa lasoo riixaya. Marka haddii isticmaalka Etoobiya iyo wixiiba ay tagaanna, dhaqaalihii Chineska, maalgashiga dekada Jabuuti aakhiru tegaya. Marka Maraykan has to be inuu meesha fadhiyo. Hadduu aakhiro tegaya, marka Maraykanku waa inuu meel kale usoo guuro, uu ka ilaaliyo Baabalmandabkii. Marka soo guuritaanka Baabalmandabka dhankan imanaya, dekadiina ka loo soo raraya, dhaqaale ka loo soo raraya Somalilandka, waa qaybtaa Maraykanku. Markaa waa taa number one, regardless dowladda joogto, Thomas iyo tu kale oo fadhida halkaasina soo qoda maaha. Waayahay, qodobka kale ee iyaduna meesha yaalla waxa weeye, jaalayaal, Imaaraadku imika ma xanaaqayo oo uma jarayo cilaaqaadka Ciro. Hadda soo walaysid, lacagtiisa iyo maalkiisa iyo xidhiirkiisa iyo cilaaqaadkiisa Uhura kusoo helo, waynu 3 habeen Uhura daydayno. Waa ceeb wey, waa ceeb. Waa taan shalay ka hadlayaan lahaa ka daaya. Tiibaa joorna BBC laga soo daayay, tiibaa caalamka laga soo daayay, tiibaan madaxweyne nagula kulmin. Afartii wasiirna ciyaalkii moqoleyna, ciyaalkii guddidii Garxajisay carruurta ahayd ayaa idinla sawiran. Waa dhalinyaradii guddidiibaa hudheelada ugu tegaysa oo fadhido khamiisya u xidhatay. Waa ciyaalkii aanu ciidamada asinaad ku darnay, ciidamada lakhwiyada ciidanka Gadar ku darnay. Dowladda Gadar waa dowlad qiimo leh, amiirku waa nin qiimo leh, dalku waa dal sharaf leh, waa qiyam leh. Laakiin dee umaydaan sheegina Somaliland la yidhaaho shacbigani qaran iyo dowlad iyo maamul goboleedii. Marka quud iyo qaran la isku heli maayo. Taa Muuse isla waayey, qarankii buu badbaadsaday, idina waa quud doonateen. Lacagtaa daldalan buu maalintiiba jaamicintu isku qaaday golaha baarlamaanka layidhi doorashaa lagu qabanay, ay diideen baarlamaanku. Lacagtii daldalayd ee Soomaaliya ee la yidhi magaca federalismka ku qaata, wasaaradda qorshaynta, wasaarad walba ciddii hoos timaada ha kala shaqayso, oo diiday ina Biixi burhka la soo hor istaagay. Tiibaa markiiba soo fasaxday. Markiiba waxaa lala xidhay Saalax iyo Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda Soomaaliya qasan ee doorashada la sugayo mooyaane, lacagtii Soomaaliya caadi baa la wada qaadanaya. Markaa la isla heli maayo qarankan in la iibgeeyo, iyadoo laakiin qarabka ceeb loo geysan sidii Axmed Siilaanyo ayaa la keeni karaa 250 maalgashiya ayaa la keeni karaa in dowladuhu xidhiidh nala yeeshaan.
Ayaa la keeni karaa mashruuc dekada lagu horumarinayo, ayaa qandaraasyo waaweyn la keeni karaa, oo horumar la keeni karaa, oo foundation la keeni karaa, oo EU wax laga dhaadhicin karaa, oo Afrikada sidii Daahir Yaalo qodoba laga dhaadhicin karaa. 5 bilood oo faashila markaa ayaynu hoos fadhinaa. Waana dacaayad maaha Isaaq iyo Somaliland ba inay nagu dacaayadeeyaan madaxdeenu inay waxaa ku dhex milan tahay. Waa period oo taa iska soo baxday. Ku qariya, ku qariya bui camalkaagu iyo ku sheegi. Inteenu dhuumanay, intee aniga lay diray, inteen Gadar tegay, inteenu dhuumanayn, inteenu Xamar ku dhuumanayn, inteenu isweydaaranayna. Qariya, qariya, camalkeenna ayna sheegay. Kaa saaka camalkeenii baa joornaalada ku qoran. Aniguse waxaan islaa marka qaranka la helo way dhuuman doonaan. Wadahadal Gadar gashaana waxba kama soo kordhayaan. Soomaaliya hadday dowladdu ogashay, shacbigan iyagaa dowladnimada kaga horreeya, calanka kaga horreeya, ha u ogolaato. Haddaad federaal wadatana waa kugu keligaa, go'do weyn baad la tegi doontaa, fallaaga go'day baad noqon. Shacbigani iyagaa leh ciidan, iyagaa u dhintay. Muusoo kaa waalnaay oo bur sitay oo qori sitay ayaa ku dhici waayey, Siiraanyaa ku dhici waayey, Daahir Yaalaa ku dhici waayey, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalo khabiiro qarankan dhidibada u taagay baa qaban waayey. Marka xukuumadda cusub waxaan leeyahay, hanka ummadda yaan lagu beraysayn oo yaan lagu laxooxayn oo yaan lagu ceeshayn. Ceeb baa ka dhalanaysa haddii lagu ceesho. Maxaan ceeb iyo fadeexad haynin ka dhalan mayso haddii lagu ceesho. Dhalinyarada Garxajis ee soo dhaweysay wasiiradana aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waa sababtaan u dhisaayey. Laakiin waxaan jeclaa maanta inay garxajisnimada laga koro, dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq oo dhan ay wasiiradu casuumaan. Cabdalla Sandheerow, carruurtaad isla wada sawirtay waa Garxajis, waa guddidii dhalinyaradan anigu sameeyeen, holasha u qaban jiray, khamiisyada jimcaha xidhan jiray. U yeedh gurigii Habar Jeclo uga yeedh, gurigii Habar Awal uga yeedh, guriga Gadabursiga uga yeedh, u yeedh reer Somaliland oo dhan, hudheelada iskula sawira, uruuri shacbigii reer Somaliland, adiga iyo madax kuti. Madaxweynaha dhex fadhiya Hotel Sharatonna waxaan leeyahay, dee madaxweyne, marka horeba waa laynagu xamanayay, xanteenu maa dibadda usoo baxday. Wixii aynu habeenkii la dhuuman jirnay unbaad hadhcad la soo istaagteen. Wixii Isaaq iyo Somaliland inagu xamanayay unbaad hadhcad la soo istaagteen. Shalayna Kabtan Faarax baa ina asturay, Imaaraadkana ballamaha iyo hawsha oo dhan yarka soo qabtay ee diyaaradda inoo soo diray waa yarkii Cali Siciid ee Sheekh Saayid u shaqeeya, reer Sheekh Saayid, ee markii dambena la dafiray, Khadar iyo ka masayreen inay Iidle iyo kooxdii ee dibadda la dhigay, ee maalintii dhow talmada 3000 oo raashin Imaaraadka ka soo qaaday. Yarkii Gumbuur ee isaguna Gadar aada uga shaqeeyey ee Siciid ee qeybta weyn ka qaatay, isaguna Qaxdaani iyo kooxda iyo Holal iyo xogay lacagtii Ridwaanna loo mahad celiyey, isaguna intaas soo qabtay. Laakiin dee inay dowladu inaga daba qoraan maaha. Xataa haddaad quud qaadanaysaan, hooy oo ku go'baa la yidhaha tan oo kale. Haddii xataa la dowrsanayo madaxweyne noocan oo kale, waxaa la yidhahdaa hooy oo ku go. Ceeb waxaan hayn lagama qaado qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, shacbigan 12 sanaad u hortiisa dad u laysay, buura u samaysay, BKM iyo iibinay, xaridha ka buur shaqee, xildhibaanadii shaqeeye, sanad raashinkeed buurta la dhig, Nairobi lagu kulan la shaqee, qaylisay, dhiig iyo dheecaanba u marnay, jallaafaysay bari iyo galbeed, beeshii rogtay, Isaaq dagaal uga hadhnay oo Caddo Guda warqad u qortay oo dagaalkii Isaaq uga baxnay, biilka Caddo Guda hele cid baa lahayde. Laakiin de waxaasoo dhan markay soo dhaceen, madaxweyne, ee la yidhi cid kale kuma xormeeyeene hooya, dee intaasi dhacdaa oo ku ceeb.
Hi.
Oo ku ceeb. Ceeb bay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ceeb bay nagu tahay tacabka yagii, ceeb bay ku tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa Gadar ka dhacay waa ceeb, waxaa BBC da maanta ka socdaa waa ceeb, waxa international communityga iyo beesha caalamku ay tabinaysaa waa ceeb. Ee wuxuu yihi, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fain lam tastaxi fasmac maa shita. Haddii aanad xishoonaynin, waxaad doonta samee. Haddaynaan shalay ka xishoonin inaynu si walba isu qaawino oo dhiigga ciidanka iyo ka shacabka iyo qalalaasaha iyo rogmadka Somaliland aynu kursi ku raadinay, haddii xaafadiinni iyo buurtii Muuse Cabdalle aynu kursi ku fuulnay, ciidankii qaranka oo la laayo iyo in Axmed Tiiro inala shaqeeya ood saaka darajo ku siisay, haddii aynu ku fuulnay kursiga, mashaariicda dambe khamiisaha aynu ku taaban doonaa kuwaas. Saraakiisha aynu guryo kula kulanno haddii aynu kursi ku fuulnay, Madaxweyne, maalintii lagu yidhi macnuhu waxay ahayd inaad ilaaliso haybadda, dhiigga, dheecaanka, akhtarka, casaanka, cadaanka, xidigta midow iyo quluubta shacbiga qaaliga ah ee cashuurtoodii, haybadoodii iyo karaamadoodiiba gacmahaaga ku riday. 5 bilood gudahood in maamul goboleed baa noo yimi duwal alkhaliij, dowladdii ugu saamaynta badnayd ee Gadar ay adduunyada u sheegtaa. Federaal, safiiro iyo Soomaaliya layna kala garan waayaa. Waa laf dhabar iyo xisbila-aanta qaranka ka taagan ee Kaah aad jeebka ku ridatay, Kulmiyana uu burbursan yahay. Calaankana burburka ee maxkamadaha iyo daha dabadiisa lagu wado, Muusena in dadka laga reebo loogu talagalay, yararkiisii qaylinayana bil loo wada qoray, rag iyo dumar. Ciduu hadashaa saaka Somaliland check and balance, golayaal baan jirin, xildhibaan baan jirin, xisbi baan jirin. Maalin ay ka dhiig baxsantahay oo ka oohin badantahay ma jirto. Ee waa dad la daaliyey, daalkaana waxaa qayb ka ahaa xisbiga Waddani oo hogaaminayo. Waa dad la daaliyey oo colaada la geliyey 7dii sane ugu dambeeyey. Waa dad dhaqaalaha laga burburinayo, dunidoo dhan loo sheegaya lacagta ka xidha. Intii waraaqood aynu dirnay waynu garanaynaa, oo shacbi cunaha la qabtay, shacbi la baabiiyey oo daalan. Waa dimuqraadiyaddii xisbiyadii lagu dhex jiro oo la baabiinayo. Waa burburkii iyo khasaarihii Somaliland, waa ceebtii Watergate. Shacbigu waxay leeyihiin waxaanu ka diidnay oo aanu ka hor nimi xukuumaddii handaraab, iyadoo nagu handaraabtay albaabkoo diiday lacagtii Soomaaliya inay qaadato, in loo yeedhiyo iyadu ay yeedhiso mooyaane. Laakiin gobollo badan iminku waxay leeyihiin, Burco dacaayad badani waxay tidhi xukuumad anbadaanu dooranay. 2 habeen baa Nairobi looga raadinayaa, markaasuu Kabtan Faarax Uhuru Kenyatta iyo Uhuru Jomoyo soo daydaya. Way ambanaysaayo, diyaarad yaro qurux badan baa meel looga karaynayaayo, haddana Gadar bay ka degaysaa. Shir saxaafadeedkii warka soo baxaa deetana wuxuu tilmaamaya, way BBC d beesha caalamku noo tabinaysaa, gofarno barasaab Soomaaliya ka midii inuu kasoo degay magaalada Dooxa, wasiiradiina ciyaalkii Garxajis iyo guddidii ay la kulmayaan. Ilaa wasiirkii Buurta Gacan Libaax baa joogay. Warilan ceeb looma dhinto, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Madaxweyne, camalkii adkaa ee kharibnaa ee federaalka ahaa een waxba ka xishoonaynin, eenu meel walba gelaynay, ee dhiig iyo dheecaanba lagu farxalanayay, ee nagu hogaaminaysay, ha ku hogaamin dalka saaka. Ka daa, madaxweyne, ka daa, uma qalmaan shacbigu yahay. Madaxweyne, ka daa BBC du inay u sheegto shacbiga uma qalmaan inaad barasaab tahay. Haddaad islowsantood barasaab Soomaaliya ka midood Farmaajo iyo Xasan iyo Ridwaan iyo federaal iyo faqash aad hoos fadhido sida shacbigu sheegayo, shacbigu waxay ku doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aan kugu celiyo, haddaanad qaadi karaynin ay culays kugu tahay, shalay adoo madaxweyne qaranaad buur xaafadiinu leeday tiri kaalaya ku casheeya, ku qadaya, ciidankana ku cuna, carruurtii iyo ciyaalkii, ood xariir dhakaburiya xildhibaanadiibaad dirtay madaxweyne. Saakana adoo madaxweyne Somaliland inaad ambato oo aad federaal iyo Muqdisho qabataa, de waa ceeb labaad. Haddii Somaliland iyo Saaqba shalay naga aqbalay, way cadhoodena kursiga u dhiiba. Saaka laynaga aqbali maayo, qaranka way dhiibeen. Dhiig iyo dheecaan baa ku maqan. Waa adagta, waa kiis adag, waa dembi kubar alcadiim, waa khiyaano qaran. Shalay khiyaano qaran bay ahayd, laakiin walaaladeen iyo qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba way arkayeen oo way naga sii jeesteen. Habeen baa lagu xukumi gaadho, ka daayaa la yidhi. Inankaa wuxuu yidhi aan ku daro oo Ciro aan ku daro. Waa habeenkii Birish Licliica iyo Ambasador aad kula kulantay carruurtii iyo ciyaalka iyo room number 9. Muuse Biixi wuxuu yidhi Isaaq baa iska hor imanayee, Ciraa xukumina, waxaad xukuntaa Jaamac iyo inanka yarow adeerkawiye iyo ninka qaylada loo dirsado Liibaana. Madaxweyne, madaxweynihii hore wuxuu kaa badbaadiyey in lagu xukumo oo lagugu xukumo duminta Birish Licliica. Saakana cidi ku xukumi mayso, dalka adigaa xukumee, naftaada xukun oo xakamee.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland quud ha siisanin. Ka daa shacbiga Habar Jecliyo, Habar Hebel iyo Habar Heblaayo ood isku dhifanayso. Ka daa Ramaax, ka daa ummadda haybadeedii, karaamadeedii iyo qarankeedii la kaala. Madaxweyne, dalku ra-iisul wasaare uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, sida muradibadeedna uu leeyahay. Ee go-aan gaadh inaad odaygii reer Nuur tuurto oo aad Jaamac kursiga u dhiibto, iyo wasiirkan amuraha dibadda sida askartaadii yahay laga sii horeynaya, adiga kusoo raacaya, inaad karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo gobolka Awdal xilka aad ugu ballanqaaday amuraha dibadda inaad u dhiibto, iyo inaad walaalkaa iyo in adeerkaa wasaaradda u doorto. Taariikhda laguma arag ahna aha. Ceeb bay ku tahay wasiirka amuraha dibadda iyo gobolka Samaroon iyo Habar Carfaan iyo guud ahaan 4.5-ka gobolka. Ceeb bay ku tahay, taariikhda Somalilandna kama dhicin. Madaxweyne, haddii xisbigeenu maal gelinayo 18 jir Axmed Muuse Biixiya oo inan yara oo ciyaala oo miyaradu dhashay oo dhashay 2001-dii, 70 jirka wasiirkii amuraha dibaddana shaqadii ka qaaday, madaxweyne ku-xigeenkiina booskiisii dhameeyey ra-iisul wasaare Jaamac, haddaad caashiqsantahay oo aad leedahay isagaa fikir iyo talahaya, madaxweyne xilka ku wareeji, shacbiga u sheeg, aniga muu hayna, Jaamac baad doorateen dhe. Haddaanu shaqada qaban karin, odayga reer Nuurna bustaha saaro, maqas u dhiib. Madaxweyne, inta badan adigu saldhigyadaas dee taa maqas baad jartaa, laakiin dee maalintii la toolo saldhigga maqas baad ka jiraysa, meelo kalena maqas baad ka jiraysa. Maseylacaa kugu hindhisay. Maqaska waxaa lahaa odayga reer Nuur, shaqadana adigaa lahaa. Saasaa Somaliland looga barto. Imika maqaskii baa madaxweynihii loo dhiibay, shaqadiina Jaamac waa iskale. Wasiirka amuraha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenkiina meesha waa laga laayay. Shacbigu waxay leeyihin, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heysaya? Ceebta qaranka taal. Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ceeb intaasay noogu filan tahay. Sanad dhammaan iyo 4ta sanee kuwa hadhay yaan shacbigu afka kaadi ka keenin. Choice maad ahayn, xul maad ahayn, xal baad u ahayd Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis iyo Somaliland. Caashaq may ahayn, karti awood 200,000 oo cod may ahayn, badbaaday ahayd oo tabtii aanu ikhtiraacnay. Lascaanood iyo Dhulbahantii Habar Jeclo inay iska hor yimaadaan oo la galo, Isaaq iyo Muuse inay isnacaan oo la galo, qiiq iyo qomac iyo buura inay dhacaan oo la galo, xal maaha, xulasho maaha, ee waa xal, waa badbaado Somaliland. Sidaad wuxuu wadaana xal maaha, xulna maaha. Xisaabi naftaada. Khadka telefoonka waan idiin furaya. Ahlan wasahlan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid baan idin soo dhaweynaya, laakiin qabyaaladdu waa naga mamnuuc. Radio Alcadaala qabyaaladdu waa ka mamnuuc. Shayga quraata aanaan, we will not tolerate qabyaalad. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer isnacaya, reer waliba ixtiraam buu naga muday. Garxajis waa ixtiraam naga mudan, Habar walba ixtiraam naga mudan. Radio Alcadaala waa xor, waa independent. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosa ayuu idinka furayay oo uga soo wada qayb galaysaa. Feel free to join us. Numberka naga soo qaraacaysaan waa numberkeenii idaacadda. Marka qolada maxaafidka waa iibinaysaan qaabkaa doonaysaan idinkoo ixtiraam ku dhahan yahay. Garxajis, Habar wali waxaa xiisa looma qabo. Waxaas dhamaata, waxaas waa casharo mashaariic laysku guurayo oo siyaasada oo dhammaaday, waqtigooda dhamaaday, filin dhammaaday, tigidh ha u goosaneen. Mucaarad iyo muxaafadad ku weyey shacbigii Somaliland qarannimo iyo haybad. Anigu waxaan ahay caaqilka guud ee Somaliland, ugaas iyo sayid Soomaaliyeedna waanahay, bas calanka Soomaaliya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Soomaaliya inay nabad heshana waan diidaya. Qodobkaas caadi maydan fahmin. Marka 5ta saneed dambe saasay kuwada shaqeynaynaa. Do join us, feel free to join us. Idaacadda Radio Alcadaala meel kastoo dalkii dibaddaba naga dhegaysanaysaanna aad iyo aad baan idin wasalaamaya jaalayaal.